Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan shacabka Soomaaliyeed soo dhawaadaan idin leeyahay. Fariin deg deg ah iyo codsi ku socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Insha Allahu tacaala barnaamijka share gareeya. Waqti shaqaan ku jirnaa, jaanis fara badan ma hayo. Fariintan waxay gaar u tahay xildhibaanada Puntland. Waa arrin khatar ah, waa xog runtii xasaasi ah oo aan helnay, ku socoto xildhibaanada dhallinyarada laga soo doortay Puntland. Si fiican ii dhegeysta. Xaalado khatar baa idinku soo wajahan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka quustay inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa marti u ah waxa la yidhaahdo stress. Siciid Cabdulaahi Deni gacantiisa waxaa ka baxay Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni neef gowracan geed kama waabto. Wuxuu go'aan ku gaaray inuu laayo xildhibaanada Puntland laga soo doortay. War hooy, war hooy, war hooy, xogtan idin siinaayo waa xog xasaasi ah, xog saraakiisha nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, dowladdii kacaankii barakaysanaa rag u shaqayn jiray, gabar gabdho u shaqayn jiray ayaa xogtan soo gudbisay oo Siciid Cabdulaahi Deni xogtiisana hayso. Maanta aan magaceeda aanan sheegaynin, laakiin ay soo xaqiijisay gabadhaas oo soo xaqiijisay sababo jira awgood Siciid Cabdulaahi Deni inuu rabo inuu xasuuqo, qaab farsamaysan inuu ku laayo dhammaan xildhibaanadii aakhara la'aan adduunye la'aan ugu dhacday ee ummaddan Soomaaliyeed ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay muxuu ahaa markii uu ka quustay kulan uu xalay la galay xildhibaano deggan hoteelka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Dakaale. Waxaa u soo dhammaystiray Soomaali inaysan dooranaynin, aysan Dani xaaje laga lahayn. Maanta James Swan baa u soo dhammaystiray. Rajabeel buu ugu soo baxay meesha la yidhaahdo Xalane. Wuxuu go'aansaday oo rabaa inuu ka aargoosto xildhibaanadii oo aan asaga qasbin. Ilaan xildhibaanadan Puntland ma ayaga u soo qasbi karo xildhibaanada kale Soomaaliyeed? Waa maya. Ayagiina meel ma gaarsiin karaan. Sidaas daraaddeed marka xildhibaanada kuwoodii ugu horreey xalay ayaa la isku dayay in la laayo kuwii reer Dhulbaante, reesha Dhulbaante. Xildhibaanadeedii xalay Ilaahay baa badbaadiyey. Haddeertaan qorshe waxaa socdo inuu laayo xildhibaanada uu ka keenay Dembiisha ee Puntland laga soo doortay, inuu laayo go'aan ku gaaray. Maxaa yeelay waxaa ku xambaarayo xanuunka hayo, aafada ku dhacday, niijabka ku dhacay. Wuxuu arkay inaan la rabin, reerkiina looma noqon karo. Puntlandidii ma loo laaban karo. Puntland way tagtay, madaxweyne cusub bay yeelatay. Dani wuxuu noqday tusaale maalmahan la waday ee hadduu Ilaahay ku roon yahay laba buur dhexdoodii, laba buurood dhexdoodii buu ku jiray, laba buur dhexdoodii oo dhagax la geliyey. Ka waran haddii la sii daayo oo hoosna uu yahay god habiil habiila oon laga soo laabanin? Sidii baa ku dhacday Dani. Marka waxaa lagula taliyey intii rag adiga soo saartay, intay xildhibaani wasiire ay noqdaan, ay dunida ay ku noolaan lahaayeen, aakhare ha culaabiyaan buu yidhi, aakhare xaggeeda ha u bataan buu yidhi. Xaasidnimo meel uu ka gaaray waa waxaan bini aadam maahan, Soomaali maahan. Mar hore idiin sheegay yaa waxaan wax Soomaali ah ma ahan. Waxa sidaan u xanuunsan oo qalbiga ka jiran oo maskaxda ka jiran oo meel walba ka xanuunsan, ummadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku salliday, waa nasiib darantahay xaqiiqdii, nasiib daraa ku dhacday. Xaasidnimo intaan gaarto horey looma arkin. Waa nin leh aniga maadaama aan wax noqon waayey, yaan gadaashay la noolanin, yaan magac la yeelanin, Yaan martabad la gaarin, yaan ummaddan Soomaaliya wax lala qiibsanin, yaan Puntland sharafteeda la soo celinin. Sidaas daraaddeed inuu hadda xildhibaanadii daraad yah waa abeesadii ilmaheed cuntay waayo. Abeeso waxaa la abeesadu ilmaheeday cuntaa. Waxaan waa abeeso, bini aadam ma aha, insaan ma ahan, dad ma ahan. Qofka noocan oo kale oo hanka yar ee maangaabka ah ee dad aanan ahayn, garasho aanan lahayn, gobinnimo aan lahayn oo gunta ah ayaa daraad Puntland ihaanadan iyo rafaadkan ku riday. Ma garat? Maantana waad aragtaanoo yacnii inuu ma arkin muxuu ahaa ilaan Puntland waxba uma soo tagin, wuu soo baabi'iyey shacabkeedii intuu ku adeegsaday ciidan wax magarata ah oo doqomo ah oo aan aqli badnayn. Intuu ku adeegsaday ayaa ilaa Boosaaso ilaa meel walbo ummaddii ku nooleed buu soo laayey. Wax nool ma laha Puntland. Puntland aafa ku dhacday. Marka caawayto wuxuu qorshaynayaa oo maalmahan buu ku howlanaa inuu laayo xildhibaanadii Soomaaliyeed, in yar oo asaga u shaqaysa mooyee inta kale inuu xasuuqo go'aan ku gaaray. Maxaa yeelay wuxuu ku arkay ayagiiba kala fariiray, mid walba xamar buu gees ka galay, jahwareer baa ku dhacay, xildhibaanadii way naxeen, naxdin bay ku nool yihiin. Goormaa kuwaanka kori doontaan bay isleeyihiin. Kuwoodii ugu horreeyey xalay baa kuwii dheer Dhulbahante Ilaahay baa badbaadiyey xalay. Ku talagalku wuxuu ahaa yah ma garat inuu laayo yah shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo doorashadii xaqii xalaasha ahayd al-uultu markii maxkamadda lasla koro, markii baarlamaanka maxkamaddiisa la tago, xaqa noqon doonto ee Garbahaarey ayaa bilaabatay. Jawi deggan, buuq la'aan, welwel la'aan, argagax la'aan dhulka Soomaaliyeed baa lagu qabtay. Habraaceedii wax walba sidii loogu talagalay. Keliya waxaa ka maqan guddiga afduuban ee siidka maqan, guddiga afduuban ee heer maamul goboleed baa maqan. Guddigaasna intiisa badan afduub buu ku jiraa. Waxaa ka mid ah saaxiibkay qaaliga Deeqsuni baa ka mid ah, wuu afduuban yahay, waa la haystaa. Saaxiibkay Deeqsuni baa ka mid ah, way afduuban yihiin. Marnaba raalli kama ah waxa meesha ka dhacay in erge Al-Shabaab ah ay hor fadhiistaan shalay, raalli kamaysan ahayn. Doorashadiiba haddeertaan furuntay, way ballaabatay, la socdo. Waa wax ka beddelan wixii ka dhacay Ceelwaaq, waa wax ka beddelan, ka muuqal qurxoon, ka qiimo badan, ka qurux badan, ka qaaya leh, ka xaq ah, isla oggol ah oo Soomaali ay ku midaysan tahay, Soomaali ay leedahay. Wixii shalay dhacay wax Soomaali leh ma ahayn. Soomaaliya shaqo kuma lahayn, wax shaqo ah oo Soomaali ay ku lahayd. Waxa shalay Ceelwaaq ka dhacay wax annaka aan leenahay ma ahan. Fa huwa raddun marduudun, waa lagu celinaya, waa lagu celinaya insha Allahu taala. Dib baan ugu celinaya. Way la laabteen waxoodii baarlamaanka xaqa ah. Laakiin hadda baarlamaanka waxaan u xaqiijinayaa ee laga soo dooran doono 16-ka xubin ee Garbahaarey oo saaxiibkay ex wasiirkii waxbarashada Soomaaliyeed Wasiir Ducaale ugu horreeyo, online inuu yahayba laga yaabo saacadda hadda aan taagannahay, doorashada kama qiibgeli kartaan liajli fidnadii ka dhacday Ceelwaaq daraaddeeda. Xildhibaanaad tihiin, waa hubaal waay. 99% xildhibaanada federaalka baarlamaanka 11aad waa idinka. Laakiin waa inaad magaalada Muqdisho gees aad ka degtaan ilamaa xukunkiinii ka imaado baarlamaanka Soomaaliyeed, maxkamaddiisii loo bandhigo 16-kiinii ee Soomaaliyeed iyo 16-ka Kenyaanka ah yah ilaa laydinka kala saaro. Hana qasin, dooran tihiin, xildhibaanaad tihiin insha Allahu taala. Hutaaladiina meel ka dega, isna ilaaliya. Sababtoo shalay xildhibaanada laga soo doortay Ceelwaaq oo 16-kaas xildhibaan iyo ergadoodii Al-Shabaab ayay u badnaayeen. Percentage Al-Shabaab baa ku jiray, waana la kala qaatay shalay. Arrintaas horey baan uga hadlay, mar labaad baan ku celinaya, mar saddexaad baan ku celinaya. Xildhibaanada guud ahaan waxaan faraya inay ishubeeyaan, hubkiina qaata. Xildhibaan, masheerkaagii bustoolado badan buu kuu goynaa. Weliba ciidanka ilaaladiinnii yaysan noqonin askarta muuqata keliya, askar aanan dhar cad ah ayaad u baahantihiin. Askarta loo jeedo tuutaha wadato oo Qalabaysan keliya aysan noqon ilaaladiin. Ilaalada xildhibaanadu waxaan farayaa, waxaan farayaa, nun farayaa, waxaad u baahan tihiin ilaalo qarsoomaad u baahan tihiin oo shacabka, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, dhallinyarada nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed inaad weheshataan baa loo baahan yahay. Ilaaladiina gaarka ah, ayagoo idinkoo kale u labisan, labiska adiga aad wadato inay qaataan baa loo baahan yahay. Suudka inay qaataan, taygiis u xirto, baashiis inay ku feeraysanaato waa laga maarmaan waay. Sababtoo askarta bannaanka lagu soo reeba, laakiin asaga guduhu galaya, amnigaagii buu sugayaa. Ya loo baahan yahay inaad ka fikirtaan. Waxaa loo baahan yahay amniga shacabka Soomaaliyeed. Golaha shacabku waa amnigiisi waa muqadas wa saad la socotaan, cadow fara badan ayaad leedihiin, khaasatan hadda xildhibaanadan gobolkan ama muxuu ahaa Puntland laga keenay, cadowgoodii waa batay, waa loo dhaarsan yahay. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu go'aan ku gaaray inuu xildhibaanadan laayo, inuu laayo go'aan ku gaaray, ma garata? Sababtoo ah xogta hadda aan helnay waa xog khatar ah, waxay u gaar tahay reer Puntland. Ha u tegin, meeluu joogo ha tegin, laa misaasan. Yaa sida waxaa waaye, waa inaad ula dhaqantaan sidii hadduu Ilaahay kuu roon yahay Muusa Saamiri oo kale, waa inaad ula dhaqantaan. Muusa Saamiri waa ninkii fasaadiyey qoomkii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Intuu ku maqnaa buurtii Duurusiina, intuu u soo dabamaray ayuu fasaadiyey. Fasahaad buu faraha ka wataa, koofi dhiigle buu wataa. Dib u soo xasuusta wixii Boosaaso ka dhacay, dib u soo xasuusta xaaladdii ka dhacday muxuu ahaa Puntland, sicir bararkii. Dib u soo xasuusta raggii lagu laayay, dhiigga dhegta loo diray ee reer Warsangeli labada jeer. Warsangeli laba jeer abaal looma gelin, laba jeer buu laayay Warsangeli. Mar odayaashoodii dhaqanka ah magaalada Boosaaso gudaheed uu ku laayo, bamba farqaha u geliyo, makhaayadda miisaska hoostooda u dhigo, haddana inuu laayo go'aan ku gaaray. Sababtoo ah xildhibaanada halay way ku qoslay, way ku camirteen. Jeertii oomaneed halay markay u tageen way ku camirteen, wax ku qosle mooye. Oo Daniyow, adna maa madaxweynimaa soo raadisay baa layidhi, ma Vili Soomaali baad rabtaa baa layidhi. Niman xildhibaano ah ciil u qabay ayaa u fakaday halay, naga hortag baa layidhi. Waa la ceebeeyey asagoo yaxyax ah oo jeerta ooman ah oo madax bararan ayuu meesha ka dhaqaaqay, ma garat? Hawiyena waad og tihiinoo Hawiye waxaan u malaynayaa beesha walaalaha Hawiye reer xididkaygii inay naar ay u galaan Farmaajo, yani muxuu ah siyaasiyiintooda, shacabkooda ma aya. Umu Cabdiraxmaan baa ku jirta oo sharaf leh, Hindaa ku jirto, dadkii qiimaha badnaa, Abwaan Nasiib baa ku jiro. Yaa xildhibaanada beesha walaalaha Hawiye sharaf bay leeyihiin. War hooy, Dani iyo Farmaajo kala doorta, kala wanaagsan, kala qiimo badan, kala gobsan, kala sharaf badan, yaa kala doorta, dantiina garta insha Allahu tacaala. Dani waa ciilqab waay, ciil buu idin qabaa, ciil buu idin qabaa, waad og tihiin baan u malaynayaa. Madaxweyne Maxamed Farmaajo siyaasad deggan, gabdha aan la iibsanaynin, hanti qaran aan la boobaynin, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo aan la gaajaysiinaynin. Yaa ciidankaagii adiga xildhibaanka aad tahay qabiil baad ka soo jeeddaa, kursigaagii meel buu yaallaa, qabiil baad mateshaa. Maalinkii ciidanka kugu soo jeesto, ciidanka maanta yaa kaa hortaagan? Mishaaraadkoodii bay helaan, noloshoodii bay helaan, gunnooyinkoodii bay helaan. Nin baa kaa xigsaday. Yaa ilmo dhallinyaroo harragoonaya markaad aragto, aabbahoodii baa bur ku dhex jira, soo maha? Hadda maanta Hilaal iyo Xamso hadday harragoodaan, Hilaal iyo Xamse iyo hadduu Ilaahay kuu rooya iyo Hanad iyo hadduu Ilaahay kuu rooya Siciid iyo hadday maanta harragoodaan oo ay labistaan, yaa god ugu jiro? Yaa shaqo ugu jiro? Yaa dhooqo ugu dhex jiro? Yaa aabbahoodii baa ugu jiro, anaa ugu jiro. Ayaga hayaga harragoodaan ilmahaygii. Mii fahamtay? Xildhibaan, sharaftaadii waxaad ammaan ku helaysaa, ammaankaaga waxaa ku jiro markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay nolol wanaagsan ay haystaan, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed xuquuqdoodii si dhab ah ay u helaan, markii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wixii ay lahaayeen si wanaagsan lagu siiyo. Laakiin haddii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Xuquuqdoodii la cuno. Xildhibaan, la soco, kuwa dad adiga ku xigo way ku dili doonaan, ayagaa ku khaarijin, cadowna kaama celinayaan. Intaasu askar baa lagu siiya, askartaadii baa la biilaa, askar baa waxbaa siisaa, lacagtooda laguu soo raaciya. Yaa laga helaa? Qof ahlu iimaan ah oo hansala leh oo qiimo leh oo qaayo leh yah ayaa laga helaa. Yaa laga helaa? Qof ahlu iimaan baa laga helaa. Yaa laga helaa? Qof mar horeba muxuu ahaa qab iyo qaayo dowladnimo u dhashay. Yaa laga helaa? Qof markii horeba Ilaahay biti iyo karaamo siiyey. Yaa laga helaa? Qof asagoo ducaysan dhashay. Yaa laga helaa? Qof aabbihiis aanan guri xaaraam ah yaa qabsanin oo ummadda Soomaaliyeed weligiis allihiisa khiyaano, ummad Soomaaliyeed lacag laga khiyaamay aan lagu soo korin baa laga helaa. Yaa waay qofkaas? Yaa waay xildhibaan? Ma isla ognahay? Ma la soconnaa? Yaa waay qofkaas asigaa? Waa Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo. Yaa ka tirsan karo maantayto? Dalkiisii buu saraftay, ya baddiisiiba gatay miyaad dhihi kartaa? Gabdhihii Soomaaliyeed buu gaday miyaad dhihi kartaa? Ciidankii buu gaajaysay miyaad dhihi kartaa? Maxaa qiilood u haysaa? Hantidii qarankii buu dhacay miyaad dhihi kartaa? Guryo fara badan buu dhistay miyaad dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Xaashaa lilah. Qul ilxaq walow kaana muran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, dalkan asagaa madaxweyne ka ah, asagaa ummaddan badbaadadeedii insha Allahu tacaalaa. Haddaan nahay beesha Direed, beelaha Dir ee majoritygooda, haddaan nahay beelaha Digil Mirifle, haddaan nahay beesha shanaad, haddaan nahay beesha shanaad, Jareer iyo Jileec, inta wanaagga jecel, waxaan dooranay Farmaajaan dooranay, Farmaajaan dooranay. Ciidanka xildhibaanadeenni hadday rabaan inay kasbadaan quluubta shacabkoodii, Farmaajo ha doortaan. Hadday dabaaldeg u baahan yihiin, Farmaajo ha doortaan. Haddii ay rabaan jeceyl gaar ahaaneed in loo qaado, Farmaajo ha doortaan. Yaa Farmaajo ha doortaan. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, falaysa minnaa xildhibaankii keenno, xildhibaankii u codeeyo cadow Soomaaliyeed, wallaahi inuusan deegaankaas mateli doonin, inuusan deegaankaas joogi doonin, inuusan mar labaad khiyaamayn doonin. Inaa mar labaad ma rabtaan, mar labaad iyo mar saddexaad inaan idiin doorno, xildhibaana yeela? Ma rabtaan inaan idiin dooranno mar walba, inaan idiin dooranno ma rabtaan? Ma jeceshihiin inaan idiin dooranno? Ma rabtaan inaan idiin insha Allahu taala idiin garab istaagno? Farmaajo doorta. Wallaahi bilaahi tallaahi, sharafteeni bay ku jirtaa, idinka sharaftiinay ku jirtaa, annaga sharafteeni bay ku jirtaa, horumarkeeni bay ku jirtaa, dalkeena dhismihiisay ku jirtaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed badbaadadiisay ku jirtaa. Yaa waxaan idin leeyahay, Farmaajo doorta haddaad sharaf iyo dabaaldeg iyo karaamaad u baahantihiin. Haddaad dullinimo iyo naclad Ilaahayna idinku dhaco haddaad rabtaan, jawaasiista ummadda Soomaaliyeed oo u dhaarsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya aan arki karin, kuwaas doorta, kuwaas doorta, jawaasiista doorta, kuwa keliya xukundoonka ah oo aanan ka fekerin adduun iyo aakharo, ummadda Soomaaliyeed danteeda aysan ka fekerin, kuwaas doortaan idin leeyahay. Ima haddii dad sumcad haddaad deegaanadiin aad ugu baahan tihiin, haddaad deegaanadii in laydinkugu dabaaldeg haddaad u baahan tihiin, haddii in laydin duceeyo Ilaahay idiin badbaadiyo haddaad u baahan tihiin, haddii inuu Ilaahay Shabaab idinka qabto haddaad u baahan tihiin, Madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo doorta. Hal nin oo Farmaajo intuu joogay oo xildhibaan ah ama wasiir ah oo si kas ah loo dilay oo bareer Shabaab ay dileen miyaa jiro? Waa maya, absolutely ma jirto. Badbaadadaas agay ka imaatay. Mar haddii ciidankaagii lagaa qanciyo, ciidanka haddii lagaa xigsado, shaqo walba waa lagaa xigsado. Xildhibaanka haragoonaayo oo diyaaradda raacayo oo meel walba u socdo oo dariiq kasta maraayo, yaa Farmaajaa u shaqeeyey, Farmaajaa kuu shaqeeyey. Sumcaddaadii sharaftaadii waxaa ilaalinaayo iyo ceeb wax kaa ilaalinaayo waa Farmaajo. Markii askari oo adiga deegaankaa ka soo jeedo, qabiilkaagii ah, oo adiga kursigiisaad ku fadhido, xaaskiisi ay umusho, carruurtiisa ay xanuunsadaan, isbitaal ay galaan, adig iyo asiga yaa idin kala badbaadinaya? Wallaahi asigaa ku dilaayo, asiga askarigaasa ku dilaayo. Ma garad? U danay askarta Soomaaliyeed, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed u danay, u danay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. In adeerkaa bannaanka ka mar. Xildhibaan, aqligaa ka shaqeeyo. Xildhibaan, qof walba Ilaahay baa deeqi doono, ummad Ilaahay baa deeqi doono, noloshan Ilaahay baa bixiyo, noloshu Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay baa idin deeqi doono.
Iimaanka Ilaahay baa bixiyo. Waxaa kaloo rabaa inaan idinku booriyo, war ka qaata lacagta. Hal lacagoo meelaan kuu dhigaa qof bini aadam ballanqaad ha ka yeelin. Ballanqaad waa been, waxba kama jiro, waa been, waxba kama jiro. Malyanaan ku siinaa, 100,000 aan ku siinayaa, waa been huuhaa waay. Waxaa kaloo xildhibaan ogaataa, yaan lagugu sirin lacaga doolaroo bugaa jiro, lacag bugaa jirto, ma garat? Lacag bug ah oo boorso ku jirto oo lagu tusi doonaa jiro, ee adigii doqonka ah oo xildhibaanka ah ee shaqada ku cusub inay lacag tahay u maleeyo. Magacaaga intii lagu qoro ayaa meel la dhigi, codkaagaan fiirinaa inaad ii odaysin kale. Markaad meesha tagto wixii waxba kama jiraan, wixii waxba kama jiraan, waa fals waay, ma garat? Waa lacag lacag u eg oo lacag aanan ahayn. Arrintaas xildhibaan waxaan ku leeyahay caqligaaga ha joogo insha Allahu tacaalaa. Barnaamijkan waxaan ugu talagalay gaar u ahaa ee codsi iga yimid sirkaalad ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qiibtoodii nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed ee xafiiska Siciid Cabdulaahi Deni ka shaqayso, farriinay ii soo fartay inaan gaarsiiyo xildhibaanadii loo tashaday loogu talagalay in la laayo. Xildhibaanada Puntland waa miid socdo, wa Dani inuu laayo go'aan ku gaaray. Waxaan leeyahay ka carara, war hooy ka carara, war hooy ka carara. Xalay wixii dhacay waad ogeydeen, xalay wixii dhacay waad ogeydeenoo ka carara insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin insha Allahu tacaalaa. Haddaad qaadan weydaan hadalkaygii, maalin maanta ahayn baad soo xasuusanaysaan. Farmaajo doortaan idin leenahay, doorashadii Garbahaarey si toosay u bilaabatay insha Allahu tacaala. Si toos ayaan u soo tabin doonnaa tiimkeena Gurmud Qaran. Wamaa calaynaa ila albalaaqu almubiin. Soomaaliya ha noolaato. Afur wanaagsan. Afurkiiba waxaa iiga dhiman 20 daqiiqo. Soonkeenii ajarkiisa Ilaahay hanoo kordhiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xaqa aan sheegayno, xaqa aan sheegayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sababtoo ah man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyaddi, fain lam yastadic fa bilisaani baan ku jirnaa. Munkar way waxaan zuulinayno. 20 malyan oo ummad oo Soomaaliyeed oo lunto, yaah, waa khatar, waa khatarteeday leedahay, ma garat? Dan baan ugu kallifaysaa inaan aamusno, tasbiixsanno waan rabnay. Ilaahay ha nooga beddelo tasbiixdeennii iyo iimaankeenna, Allah noo siyaadiyo. Ramadaanka ramadaankiisa nabad Allah noogu gaarsiiyo. Ummaddu waxaan farayaa, Leylatulqadar baa lagu jiraa, ha loo duceeyo shacabka Soomaaliyeed, dowladda ha loo duceeyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaliya ha loo duceeyo, mudane Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo ha loo duceeyo, ha loo duceeyo. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaalaa, subxaanahu wa tacaala in la ammaano mutaystay, wuu mutaystay. Hanti kaama dhicin, guri kaama dhicin, oo guri hadduu Ilahay hanti dowladeed kaama dhicin, xoolahaaga muusan dhicin, waxba kuguma samaynin, ma garat? Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo aflagaado kama sheeganaysid. Maalin qura asigoo jawaab ku siinay maad aragtay? Waad xagatay, waad cuntay, meel walbaad ugu dhigtay, waad qaylisay, wax walbaad samaysay, gunnimo, rafaad, dhibaato nooc walba waad u geysatay. Laakiin asaga gobinimaduu ka xigay, wuu ka cishooday, seedinimaduu ilaaliyey, seedinimadu ayuu ilaaliyay. Adi laakiin waa ilaalin weyday. Xaashaa lilah. Maxaad ku nacaysaa muwaadin Farmaajo? Maxaa ku nacday? Ma waxaad ku nacday ciidanka mashaarkiisa ha qaato, ciidan hala dhiso? Ma waxaad ku nacday yaanan cadow loo jabin? Ma waxaad ku nacday dalkaygii, yani muxuu ahaa, shisheeyaha cadowga ah ujeedkooda inuu diido miyaad ku nacday? Ma waxaad ku nacday mashaarka ciidanka Soomaaliyeed on time ay ku helaan? Ma waxaad ku nacday nabadgelyadu? Ma waxaad ku nacday hankiisii sare leh iyo iimaankiisii? Ma waxaad ku nacday inuu dalkan Soomaaliyeed iibsado? Ma waxaad ku nacday ilaalinta sharafta gabdhaha Soomaaliyeed? Ma waxaad ku nacday difaaca dalka iyo dadka iyo diinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed? Miyaad ku nacday muwaadin? Ma waxaad ku nacday xalaal miiradnimadaad ku nacday? Ma waxaad ku nacday corruption la'aantaad ku nacday muwaadinow? Ma waxaad ku nacday inaad dhacdo dekadii iyo airportkii iyo hantidii qarankii, dantii guud inaad dhacdo, canshuuraadkii inaad habeen madow dembiil u qaadatid, inuu qaato miyaad rabtay? Waa maya. Maxaa ku nacay Maxamed Farmaajo? Aan dooranno, aan dooranno madaxweynaha Maxamed Abdullaahi Maxamed Farmaajo, xabiibu malaayiin ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay adiga wax idin dhexeeyey ma laha. Inta halaal miiradka ah, halaasha cuntay oo ku afurtay oo ku dhalatay, gacmaha kor u taaga. Leylatulqadarka jaaniskan Ha laga faa'iideeyo oo qaranka Soomaaliya ha looga faa'iideeyo. Aad iyo aad waad mahadsan tihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.